Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dunidaba. Cali, caawa wararku waa badan yihiin, roobkiina waa daay. Ku soo dhowow Cirjiidhe TV, saaxib.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waa ku dhowahaye, meel ii tilmaan. Maxaa war jirahay odhanin mayahays baa ta.
Warku caawa wuu badan yahay. Gobollada galbeed dhaqdhaqaaq baa ka jira beryahan. Bal maxay yihiin dhaqdhaqaaqaasi? Bal noo sheeg dadka u macnee.
Dhaqdhaqaaq hore kama jirin, hadda waxbaa ka soo cusboonaaday.
Waan garta.
Horta aan kaaga ku horraysiiyo xeebta galbeed. Xeebta galbeed Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo gaadhay meesha la yidhaahdo Gargaaro Galbeed ama taliska ciidamada qaranka ay ku leeyihiin galbeedka Somaliland ee la yidhahdo Gerisa. Waxaa soo gaadhay horta ciidan 70 askariya oo u leeyahay. Ciidankaasu waxay ahaayeen, waxay isu soo dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee degan galbeedka dalka.
Waaye, iyagu maxay ahaayeen marka hore ciidanku?
Anaa kuu sheegi doona, ha degdegin.
Waaye.
Shalayto waxay ay yimaadeen meesha layahay Gargaaro Galbeed. Waxay la soo hadleen ciidamada qaranka, waxay dhahen waxaanu joognaa Gargaaro Galbeed, dhegnana gagama jirto, tabcaan baanu nahay, waa liidanaa, bir iyo bis toonna dooni mayno, waxaanu codsanaynaa in si degdegada loo badbaadiyo. Marka waxaa lala hadlay Gargaara dadkii joogay. Dukaan baa la yidhi taga. Dukaankii bay tageen. Waxaa lagu yidhi raashin iyo biyo iyo weel ay wax digsiyo ay wax ku karsadaan iyo wax ku cunaan ayaa la yidhi siiya. Waa la siiyey. Halkaa dega baa lagu yidhi. Waxaa loo sheegay in ayaamahan roobab xooglii ka da'een buuraleyda galbeed ee Somaliland, islamarkaana ay celiyaan daadad xooggan. Marka waxaa lagu yidhi gaadiid idinma iman karo maanta iyo ayaamahan maalmahan soo socda, halkaa jooga. Waxay kaloo sheegeen in ka badan 50 ama 60 kale ay iyaguna wareegayaan meelo dhexe oo ay ka daba yimaadeen. Kuwaana waxaa lagu yidhi waxay codsadeen in la badbaadiyo.
Oo godoon yihiin iyaguna.
Ay godoon yihiin dadkan. Haddaba maxay ahaayeen baa meesha taallaa. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa inaanay degdegsan. Dadkan waxaa lagu sheegay ciidan halkaa lagu ururiyey oo gaadhaya 230 ama 40 meelaha gaadhaya. Waxay ahayd maleeshiyadii ay iska kaashadeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana laga howlgeliyey Jabuuti, iyo qoladii ka timi waqooyiga America ee sheeganaya inay yihiin hoggaanadii Awdal State.
Waan garta.
Adigu ciidamadaa qaybtii ugu horreysay waxay soo gaadhay Gaarisa maanta oo la keenay. Dadkii halkan nagala soo xidhiiray si toosa bay dee ay waanu kula xidhiidhsiin karaa bay yidhahen, way joogaan. Waxay sheegeen in dadkaasu ay gaajoodeen oo baaba'een.
Oo meesha ku baktiyi gaadheen.
oo Baktiyeen oo qaar dhinteen, baahi awgeed dhinteen. Waxay yidhahdeen sidii halkeedna loogu ururiyey cidinagumay soo noqon. Markii hore qayb ka mid ah waa la qaaday bay yidhaaheen, waxaa la geeyey Obakh oo dhinaca Cafarta ayaa xoogaa tababara lagu soo siiyey. Waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi waa layskiin taba marinayaao qaybba mar baa la geenaya halkaa. Arrinkaasu hadda wuxuu fashil ku soo dhammaaday markii la ogaaday. Annagoo waxay de awalba baaba ahayn oo baahi nalaysay oo indha beelay oo dhaga beelay oo kuleylkii nala tegey oo baahi noo dhammaatay oo aan qorya nala siin oo aan gogol nala siin oo aan nala siinin biyo nagu filan nala siinin oo gaadiid jirin oo aanay waxba jirin ayaa nala geeyey Geesdiir. Halkiiba ay dee markaa arrintu ay ka dhacday. Iminka ooday soo jebiyeen. Hadda qaar waxaa la sheegaya inay gaadheen meesha la yidhaahdo Xariirad miyaa la yidhahda mise waa aaggaa ay gaadheen.
Adiguba way jeesteen.
Waan gartay. Waaye markaa xukuumaddu miyaanay soo bandhigayn oo dadka bulshada la wadaagayn informationkan?
Informationkan ilaa daraad buu bilaabma, ilaa lasoo dhamaystiro lala wadaagi maayo. Sidoo kale waxaa gaadiid la diray oo ciidamada qaranku diray, wuxuu wareegayaa jiidaha si ay u badbaadiyaan kuwa habqanka ah
ee ku godoosan meesha.
Dama cirkaadheer dhulkaadheer ku jira soo dhaqaaqay dee.
Waayahay, ninkii Abay wuxuu tegayaa dalka Jabuuti baa la yidhi. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa yidhi dekadii aanu kulin waan ku siinaynaa ee kaayna la eg. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Arrintaasu waa maqla, wax ka jira iyo wax kaleba. Hadduu gaadhana waa alxamdulilah, haddaanu gaadhina waa rabbilcaalamiin. Labada midna uma jeedo, wuu soo quusinayaa. Taasoo qura maaha, waxaa baryahanba muranku ka sii taagnaa saddex arrimood baa muranka ka taagan yahay: dekadoo ay diidatay Jabuuti, haamaha shidaalka oo ay Jabuuti, haamaha shidaalka oo qaybta ugu badan ee ugu ballaaran ay isticmaali jirtay Etoobiya, oo iyagana dayactirkii loo diiday, isla markaana sharaa'igii ku shubi jiray shidaalka ay u diideen oo ay yidhaahdeen shidaalkayga khasaarin mayno, oo waxaanu caddeeyeen inuu shidaalku iska qubtay gebigiisaba. Sidoo kale waxay sheegeen in haamab ka badan dhowr ah haddii lagu shubo ay samaynayaan qaraxba oo ay ka dhammaadeen biyihii qaban jiray shidaalka batroolka ilaalin jiray ay dhammaadeenba, ama aan haamo ahayn kuwa lagu aaminayo. Waxaa kaloo ay isku ammaandhaafsan yihiin oo kale in discount loo sameeyo ama wax ka dhimidda kirooyinka laga qaado dekedda iyo ama container ha ahaado ama xamuulka kale ha ahaado. Waxaa kaloo yaro laysku haystaa dhulka dayactirka la dhigo alaabooyinka kala duwan oo iyaguna dayacan. Meeshaas waa gabaahiir bay ku dambeysay. Hadda hadduu tagona wuxuu ku qanco ay ku qancaan kala soo noqon maayo. Hadduu joogana wax dee ay ku farxaan la tegi maayo.
Waayahay.
Warkaa aniga gebigiisaba idiin soo koobay.
Waayahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo safarka mar ka hadlayay wuxuu yidhi madaxweynaha macal isagoo heshiiska Somaliland ee MU ku jira oo dekadooda Berbera wata, hadday doonaan iyagoo taa wata ayaanu tanna odhanaynaa idinku qaata oo balnala eega. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Horta marka hore Jabuuti dekedan ay la ordayaan sidii gabadh uur yeelatay oo kale waa maxay? Miyaanay mushkilad ahayn? Ma uur ma yeelatay dekedoodii?
Haaye, waxay dhan intaas oo dhan waxaan u samaynaynaa inaanay Etoobiya Somaliland wada guurin.
Soomaaliya horta ka soo dhammaan maysa Etoobiya, ma raba aan ku sheego, Etoobiya ka soo dhammaan maysa Jabuuti. Etoobiya waxay doonaysaa inay adeegsato dekedda Boorsuudaan, inay adeegsato Asmara, inay adeegsato Jabuuti, inay adeegsato Berbera. Isxigtaa Etoobiya diyaar bay u tahay inay adeegsato, waana ka badan tahay adeega ay kala degayaan baa ka badan.
Laakiin ta ugu istiraatiijiyaday doonayaan
Waxay dhahaan waa Berbera, waa intaa unaxa meesha ku jira. Intana ma wixii bini aadan samaysto se wixii Ilaahay sameeyey? Wixii bini aadan samaysto dee waa lagu tartami karaa. Waxa Ilaahay sameeye dabiiciga ah dee laguma tartami karo. Dekedan Ilaahay baa dee sidan u sameeyey oo meesha sidan ka dhigay. Qol walba waxba uu siiyey oo qola uu qadiyey ma jirto. Kuwa gasiiradaha degan wuxuu siiyey macdanooyin aan lahayn kuwa kale aanay lahayn. Marka waxa weeyaan iyadu hawsheedu waa iska sidaa. Waxba ha ka shakiyin hadduu taga iyo hadduu joogo labadaba. Ka anaa idiin haya, waa garantiin, anaa igala xidhiidhaysaa wixii ka soo noqdaa.
Waayahay. Musharaxii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyihii xisbigu waxay maanta lagu soo dhoweeyey gobolkii Togdheer ee magaalada Burco.
Maalin walba soo dhaweyntooda fara badana marka.
Waxaa la yidhi ciiddii baa maanta dhaqaaqday Burco. Bal arrintaa ka waran. Guddoomiyihii xisbiguna weliba aan kugu daray wuxuu yidhi halkani waa Burco, halkani waa Burco. Muxuu uga jeedaa guddoomiyuhu?
Waxaan arkaya Xirsi ay kaga hadlay halkan waa Burco, halkan waa Burco. Shiikhna muxuu yidhi? Maalinba meesha uu tago saasun bay kaga dhigtaa. Halkan waa Burco, halkan tani waa Hargeyso, Hirarka gaaban idinkala hadlayse, habeen wanaagsan, waan hoyanayaaye, habeen wanaagsan. Inuu dahaas ka qaadayahay waxa weye, halkan waa Burco, halkan waa Burco. Mid baa dhegeystay BBC. De marka la furo waxaa jira halkan waa BBC London idinka hadlaysay, hirarka gaagaba 13-ka, 16-ka iyo 19-ka mitirban. Dabeedna warkii bay sii daysay. Bartamaha markay marayso ayna halka warkaasi ka dhegeysanaysay waa BBC London. Markaasuu yidhi, yaa isku hayay markii hore? Soo tii markii ugu horreysay noo sheegtay maaha ya?
Waayahay.
Halkan waa Burco maxay tahay markaa? Bal adigan ku weydiiyey.
Waayahay. Waxaa la yidhi qaybtii bariga musharax iyo guddoomiyuhu toonna umay gudbin, siiroogun bay cabaar ku wareegeen baa la yidhi. Arrintaa maxaa ka jira?
Isadigaa ciidda dhaqaaqday, Baaraba ciiddaa dhaqaaqday, Hargeysa ciiddaa dhaqaaqday, Shiikh ciiddaa dhaqaaqday.
Dee xagga ciiddu dhaqaaqday waa xaggii galbeedka laleeyahay.
Maya, maya, aduu ciidun baa iska dhaqaaqdee, ciidun baa iska dhaqaaqdee. Bal ciiddaa dhaqaaqday marka dadka laga buuxiyo, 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 ilayaa ciiddaa dhaqaaqday, meel heblena wan baynu nahay, meel heblena wan baynu nahay. Maxay hadhow moodayaan? Inay ay dad lugooyaanoo dhiikar ku kiciyaanoo dhakhtarka loola cararo, qaar dhintaanoo, maxaan ku idhahdaaye, hela taagnaco, ay yidhaahdaan marxuumiin baa codaysado, ay yidhaahdaan yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa.
Maxaad leedahay markaa xisbiga Wadani Burco cod ka codi maayo leedahay? Sanadka waxa la qiyaasaya inuu codkii ugu badnaa ka helayo.
Halkee?
Dee magaalada Burco, gobolka Togdheer oo dhan.
War dadku horta ma dad cusub baa la keenay dhulkaad sheegaysaan?
May dadkii horaa jooga.
Waayahay, Burco Xamar ka soo badiya ku dhawaaye, Xamar ka soo badiya dhe marka hore, marka Xamar ka soo badisa.
Xamar ka soo badiya maxaad ugu jeedaa?
Mooye, adigu fasiro.
Ma reer Burcad ku leedahay Mise xisbiga Wadani?
Walba waxbaan kuu sheegaynaa. Ma weriyanimaad noogu timaadaa mise waxaan kuu dhignaa wax adiga?
Labadaba waa caadi, adaa kugu yimaadee.
Waxa weeyaan Xamar ka soo badiya dhe marka hore.
Marka ma xisbiga Wadani ood fariintaa u diraysaa?
Iyagaan u diraya, haa.
Waaya.
Iyo adiga laftaadaba.
Magaaladii Burco xisbigii Kulmiya wax badan kuma hayaa la yidhi. Idinka madaxweynuhu markuu tago iyo guddoomiyuhu soo dhaweyn nooceeyaad filanaysaan? Ta Wadani oo kale ma filaysaan?
Sultanu tagnay maaha, ogeed waxaa ka dhacay iyo wacdada ka dhacay.
Mid damba miydaan ku noqonaynba?
Anagu?
Haa.
Dee markaanu ku noqonayna ilaa campaign ma bilaabina. Marka campaignku bilaabmo, dee nin waliba wuu yaqaanaa, maxaan ku dhahay, xisbiyada Maraykanku dee gobolley iska leeyihiin ay qalbadoodu iska fadhido. Dowladdii adiga afkaaga ka qiray in siiroogii ay ku wareegayeenoo aanay dhinaca baray u dhaafin.
Waa xog igu soo duushay bay ahayd.
Waxaad tirahdaa waa ka noqday dhade, way kuu furan tahay imika haddaad tira waan ka noqday.
May, kama noqonay, waan ku weydiiyey, laakiin intaa waan ka jiray, sii dayn maayeen.
Aye.
Waa sidaa.
Oo tii habeenkii dhawaataan kuli ka jarta adiga sii daayey.
War way macaanaatay, markii dambe aan dhegeystay bay dib ka wanaagsanaatay.
Tanna way qurux badnaanaysaa ee.
Shaafici, injineerka Shaafici baynu ku ballamin onaynaa intaa ka jaray. Injineerka barnaamijka ayaanu ku ballamin intaa ka jar.
Shaafici Xasan Ducaale Xisibi ah.
Haa.
Kula jire ninkaa waxaad anigu leedahay ha ka jarin injineer, hawshaa ha isku gelin.
Waaya.
Yaa lagu erigeni.
Odaygii gala dagaalku cabaad buu kaga sii daayay maanta. Wuxuu yidhi hadalkii beryahan la isku tuurtuuraya lahaa maamulkii Puntland buu iskaga biryayo, cantata buu noqdo, waxba socon waaye. Wuxuu yidhi dad baa doonaya inay isku dhuftaan oo aanay heshiin Puntland iyo Khaatumo, dabadeetana Somaliland halkaa ka soo gasho oo ay dadkaba la wareegto. Bal ka waran hadalkaa?
Meel Cali Kaarsho ah markaa ninkaasu.
Garaad gala dagaalka. Haa.
Nabsi duug ma yeeshee, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantay. Labadii daawa yeesha bambambam, markii ay dayrtu horto bambambam, xareed wadaa durduurtee, xareed wadaa durduurtee, xareed wadaa durduurtee, xareed wadaa durduurtee. Nafsi duug ma yeeshee, nafsi duug ma yeeshee, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay dantaydii, mahantiyay.
Waar iminka miyaad heesaysaa mise waad ooyeysaa niyow?
Awal maxaad i weydiisay? Iga raalli ahowo.
Garaad gala dagaalkan ku weydiiyey.
Haa, waan waa ilaaweye.
Wuxuu yidhi ninkii waa daawada, wuxuu yidhi ninkii wejigiisa dhabankiisa iibsaday.
Horta kelmaddaasi waa halis iyuu uga jeeda.
Horta dhegeysaha boodile. Wuxuu yidhi ninkii dhabankiisa iibsaday iyo ninkii wejigiisa dhowrtay sidayda ah, ninkii dhabankiisa iibsaday buu yidhi sidii ina Garaad Ismaaciil.
Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil?
Rabishaahid wareebo qoslaya.
Markaa intuu Somaliland ku jiro u jeedaa miyaa?
Horta wuxuu jeeda garbaa. Wuxuu yidhi ninkii dhabankiisa iibsaday sida ina Garaad Ismaaciil iyo ninka wejigiisa dhowrtay sidayda ah way kala garanayaan buu yidhi dadku. Jawaab buu dee bixiyey, nin buu halka saxaabad kaaga dhufanaya.
Wallaahi, wallaahi waa jawaab halis.
Jawaab cad buu siiyey. Wuxuu yidhi anigu haddaan meel waxu wado, waxaan u wadaa waa guri Harti. Halkan buu yidhi waxaan u doontay nimanka Majeerteen inay nagu caawiyaan gobol ayaa Ceeri Gaaba laga quusay buu dee leeyahay. Ceeri Gaaba laga quusaye gobol gaadiid qaadaan u doontay buu yidhi dee nimankii Majeerteen. Waxaan leedahay weliba midda kedle oo Garacad laga dhigo waarmaa kaa igu caawiya. Dabadeedna si aanu uga baxno laba gobol iyo ber may hidin yaa oo aynu saddex maamul oo beesha Daarood ka soo jeeda u noqono yaan anigu socday buu yidhi.
Markaa Calow, hadalkii ahaa Jaamac Siyaadku Somaliland ba wax ku noqdeen ilaa garaadkooda disaa lagu jawaab, miyaan halkaa ka muuqan oo ka caddayn?
Nimanka laami xagataad sheegaysaa, Awowayaashii waa salaamaya laami xagato yaa ma hantiyey dantaydiisu kuwale malaagaraadkoodu waa qurux badan yahayo sida halkaa dee wax dhabanka uu sheegayo meel markuu soo taago tuto waa nin haykel qurux leh.
Oo dheer oo cas.
Dheer oo cas gawdhe. Maa horta intaasuu ku yar qulquulayaa, dhabankiisa saasuu ku iibsaday buu yidhi. Gabadhaa waxaa la yidhahdaa dhabankeedii bay iibsatay hebli. Been Ilaahay u sheegi maayo. War hadday wax qaldan yihiin kabadda ay qabta. Nimankii awoowayaashii si qaawan beri baa ina Cigaal wuxuu yidhi Habar Jeclay haddii la kala xisho waaye si qaawan baa loo wada hadlaya, si qaawan baa wallahi loola hadla. Waxaanu caddeeyey inuu Puntland wax ku waday, waayo wuxuu yidhi gobol amaha baan u doontay oo aan soo gaadiid qaato, laakiin adigu Somaliland baad ku socotaa buu yidhi. Dee hadalku wuu iska dhan yahay.
Maxamuud Garaad maxaa u nafa markaa?
Yaa?
Maxamuud Garaad maxaa u nafa?
Maxamuud Garaad, Maxamuud wuxuu yidhi Cali Jaamac Haabiil, Maxamuud Garaad turuturu weli la tiicaaye. Wallaahi maantaad mooda inay taagantay berigii sayidku jabay. Wuxuu yidhi Maxamuud Garaad turuturu weli la toocaaye, tafatafa nimankii nugaantaysa ku lahaaye, teed laguma oga baharsima turgiye weyntiiye, garaadkii tumaalihu dilee taawishaa ba'ane, tawstula caligarun bay ku hadhi tan iyo xaataaye, tolkooda nimanka iibsaday ilaa tacabkii waa siine. Talaatiinka Ramadaan ninkii idin tagliifayey tobadiiyo ashaadada, ninkii idin taraarsiiyey hadduu teerigii idinla helay na lagu taamayey, tuka ka leefa dhiiggiiyo ilmada idinka tiixaysa, haddaba tooga baxa waa jannada talaxdeedii iyo tureecadaday, waa taa kufrigaad ugu tilmaanteene buu yidhi. Maryaa waxaad moodaa maanta gabaygaasi inuu taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.